Khudbaddii garaadada bayaa baaqay soo saareen ee aad tiri maxaa loogu xusay reerka Habar Jecla la yihahdo. Iyo horta Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Maalinta dagaalka saa uga dhacay, ismadu baaq bay direen, u direen beelaha Somaliland, systemka Somaliland sheegto oo dhan. Waxay yidhaahdeen maamulkaas baan dagaal kula jirnaa, beel allaale iyo beesha u muuqato inay qayb ka tahayna waxaan u arkanaa cadow dhibaatadan lagu hayo qayb ka ah. Si gaara waxay u diriyeen beesha Habar Jeclo oo saraakiisha ugu cadcad dagaalkan iyaga ahaayeen. Waxyaabo badan oo mataqaanaa muujinaya inay aad ugu qanacsan yihiin dagaalkana ficiladooda laga arkay, oo markii ay ka qabanayeen culimadooda iyo mataqaanaa cuqaashooda iyo ismadoodu meesha la yidhaahdo Oog, Caynaba, Qorlugud ilaa Burco, waa arkaysan warbaahinta qabiilka qura ka hadlayay markasta hadlayay reerkaasuu ahaa. Taas waa runtii ahayd sababta markasta farta lagu fiiqay lalahaa warda darisan ahay ina kala badbaadiya dagaalkan, faa'iidada gaarka in kuu jirta la garamaayo, waxa weeyaan yeenan godob shaqaysan. Okay, Somaliland baa dagaal toos markii wixii inta ka dambeeya lala galay, cid kastoo si kastoo beel gaara loo tumo. Ciidanka Somaliland dagaalka lala galay waxaa ku jiray Harti ama nimanka Dhulbahanta qayb kamid ku jiray oo dhinac baa og tahay. Waxaa ku jiray cid walba oo maanta dee ciidamada la qabto arta Isaaqa, cid Samaro, cid walba ku jirtaa. Haddaba niyow, ciidankaas xoog baa la iskaga saaray. Waxaa la geeyey meeshii la dalbanayey inay weligoodba tagaan baa la geeyey. Ismadu iyo madaxweynuhu waxay naftooda ku biimeeyeen furintii. Waad aragtay laba gaara Jaamac iyo garaadada iyo ugaaskii, adigu ismada qayb ka mid ah iyo madaxweynihii maamulka Khaatumo oo Yogoori ka qodbadanaya waad aragtay oo furinta barta u dambaysa tegey, iyadoo xataa ay dhici kartaba inay soo ragaal celiyaan ciidamadii la jabiyey. Halkaa waxay u tageen oo naftooda ugu biimeeyeen dagaalkii oo socda inay dadka xakameeyaan oo aan dhibaata ka dhicin, dulmigii ay dadka tirsanayeen mid lamid aysan ka dhicin, qowlkoodii ahaa anagu naftiina iyo dhiiggiina iyo dhulkiina waa naga xaaraan inay kaga dhameeyaan bay furinta u tageen. Waa kuwa barta ku khudbadeeyay ay leeyihiin waynoo muuqata og wax alla wax dhibaato loo geysanaya ma jirtee, aliin hadduu leeyahay mataqaanaa ayay aan kala nabad galno. Hadda baaqay soo saareen waxaa jiray ismo ay ismadu u jawaabiyeen, Hargeysa lagu soo bandhigay. Bayaanka ay soo saareenna ugaaska beesha Arab u akhriyey. Waad arkaysay ugaaska beesha Arab waxay yidhahdeen kuu jawaabi mayno, garaadadii hadlaya waxay dhaheen kuu jawaabi mayno, ismada kale hadlayana waxay dhaheen waxba warkana ka soo qaadi mayno. Sababta beesha Habar Jeclo loo xusay baa daba kuu sheegaya. Habar Jeclo waxaa leenahay xuduud aad u ballaaran, waxaa naga dhexeeya colaado badan oo soo jireena oo dagaalka Kalshaale oo systemkana ku milnaa qayb ka yahay. Waxaa dhacaysa maanta meesha lagu dagaalamaya madfac ku dhacaya maaha Laascaanood, waa xuduudda u dhexaysa labada reer ama dadka deegaanka u dhexaysa. Waxaa hubaala oo xaqiiqa ah haddii dagaal hadda bilaabmo inay magaalooyin badan maanta Habar Jecla deganta ay gubanayaan, waa laa shaki oo aan cid damaanadda qaadaysa in dagaalkaasi dhibaatadaas ay dhacayso aysan jirin. Waxaa hubaala in magaalooyinka xuduudda lagu dagaalami doono ay dhibaata badan ka dhacayso. Madaafiicdu iyo xabaddu ma taqaano carruur, maanta ma taqaano guri, ma taqaano wixii Laascaanood ka dhacay ka dhacaya deegaankaas. Marka in looga digo inaysan hadhow odhan waana la xasuuqay, dhibaatana loo geystay, maantana laga laayay, guryahana laga dumiyey, magaalooyin baa la gubay. Waxaa looga si aaranayaa oo ismadu ay dagaalka intuu socdana aad ogeed wixii abis ka dhacay Somaliland. Dhacdada maanta Goojacade ka dhacday intaasoo kor oo jeer bay ismadu bay Somaliland abiyeen oo islaamka u sheegeen oo caalamka u sheegeen oo dowladda u sheegeen inay godob la'aan ka yihiin wixii meesha ka dhaca. Mas-uuliyaddeeda uu qaadaya Musabix. Maantana mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacay waxaa qaadaya Musabix, isaga dusha saaranta. Waayo waa la abiyey, laga bax baa la yidhi, si kastaa loola hadlay wuu diiday.
Xasanow, ku soo Xasanow, ku soo hal su'aal inoo soo koobo, dad baynu isku Xasanow, su'aal hadda Xasanow, garaadadu iyo dee kolley dadku asxaab weeyaanoo dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysa buu deganaa last few years ago. Marka waxaad dareen baa ka yimi in Somaliland ay weerar soo celinayso, taasaa timi mise salaadiintii Suldaan Xasan iyo Ugaaskii iyo in bay u jawaabayeen, mise waxay heleen war xog ah in dagaalu soo socdo? Haye.
Niyow, warkan dagaal inay salaadiin ku dhawaaqaan iyagoo beel sheeganaya weliba Isaaq soocana waa
Haye, salaadiintu waxay ciidankan isgarab taagan, laakiin ma odhan dagaal hala qaado.
Maya, si cad bay u sheegeen, si cad bay dhahan waan aarsanna, ceebtana soo gaadhana wataqana waa iska meedhina, ceebta soo gaadhana waa jabka meesha ka dhacay, waa iska meedhina weeyaan.
Misaas yidhi, may odhan saas, waxay dhahdeen ciidankan barbar taaganay, saasay sheegeen.
Wadada dhamaystiran soo dhegeyso. Sharafta waxay dhaheen sharaftayda baa tihiin, sumcaddayda baa tihiin, haddaa ciidamada tihiin, ceebtana soo gaadhana waa iska dhaqanaa, waan idin garab taaganaa, furintaan ku imaanaa. Macnaheeda waa taqaanaa su-aashaas, af Soomaali isbari mayna mogta.
Misaas yidhahdeen, furta imaana ma yidhahdeen?
Ha, barta joogtaan baan ku imaanaa bay dhaheen, halka joogtaan baan ku imaanaa dhaheen.
Dib baa u dhegeysan doonaa, ku soco.
Waryaa, waryaa, magalow, magalow.
Xasan Xasan walaal dhameeyo.
War Information.
Hadhame kaada Xasano dhameed.
Information baan hayaa, information.
Waan soo gabagabeynayaa. Waxaa maanta marka cid walba maraa ka tahay inay ismadayadu ay si gaara ula hadleen dadka xuduudana la degan. Berri ka maalin dagaal inuu dhacaya waa la shaki. Ninka la yihahdo Malolow sababta u dhacaya ku sheegaya. Haddaba dagaalku wuxuu dhacayaa, waxaa la yidhi dad labada qof aan heshin saddex saddex lama heshin mahmaahday ahayd. Waxaa ka mid ahayd nin qab weyn iyo nin aan u qabin. Somaliland qab baa ku jira ah inay Ruush yihiin baa ku jiray. Ummaddanna waxay u arkaan inay yihiin waxaanay qabiil mataqaanayay de system samaystay oo aan Ruush ahayn, dowlad ahayn u arkaan. Wixii Gooja Cadde ka dhacay ilaa hadda Somaliland waa u qaadan laanahay. Carruurnima soo wada marnay Malolowe. Carruurta waxaa jira inay kala baqaan moogta. Marba waxaa jira ilmo yar oo aad ka baqayso oo kaa baqayo oo aad iska disho oo iska caydhsato oo kaa mataqaanayey, laakiin weligaa aad isdilin inuu isku kaa taago. Kadibna waxaad arkaysaa cunugii oo kaa xog weynaada ku dilay. Marka u qaadan maysid, u qaadan maysid. Mar labaad wax sororsa, mar labaad bal waxbaa khaldan sororsaaye, mar labaad ku noqo. Laakiin dhaqanka carruurta lagu yaqaano, mar labaadka qofku markuu dilo wuxuu ogaanaya inuu ku xog weyn yahay, banaankaasuu ka maraya, dib uga soo noqdo. Horta dagaal wuu dhacayaa labaad, waxaa dhacaya dagaal runtii lagu kala baxo.
Marka Xasan, waxaad leedahay maadaama ciidankii Somaliland caabinay way u qaadan waayeen, markaa khasab nagu soo noqdaan waa ilo ilo saas halkaa.
Way soo noqonaya, ha. Waxaana dhacaya dagaalka markaa ay ku quusan lahaayeen ba Somaliland ma dhacaysa, waa laa shaki. Kay ku quusan lahaayeen ee ogaan lahaayeen waxa hortaagan inuusan maqaadiir ahayn awood tahay oo runta lagu sheegi lahaa bas baa dhacaya. Marka dagaalka dhacaya waxaa ka dhalan doona maatadoox, waxaa ka dhalan doona gubitaan dhul, waxaa ka dhalan doona mashaakilka Laascaanood ka dhac mid lamid ah. Marka in beesha deegaanka degan looga digo inaan deegaankooda lagaga soo duulin. Haddii lagaga soo duulo oo saldhig ciidan laga dhigtay, wax kastoo ka dhaca iyo dhibaato kastoo ka dhacda mas'uuliyaddeeda ay waa qaadayaan. That's why lagu xusay magaca reerkaas. Meel la hadalka ku qoro berita kamale waxaa arkaysa dad calacalaya, ooyaya leh waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay annagana lagu aaray. Waa ku soceliy. Marka aad baan ku salaamaya. Asalamu calaykum.
Aad wanaagsantahay. Waxaynu siinaynaa ninkaa la idhahdo Ciiloon, Ciilo, ninkaas Ciiloon or Ciiloono, waa nin Ciiloon magaca Soomaaliya khatar ku soco.
Waar Ciloon, war Ciloon wey. Malolo, waa ku salaamay walaale, inaad waa ku salaamay. Dadka dhan meesha ku jira waa salaamay. Niyow, adinku colaad baad ka hadlaysaan maanta oo dhan. Anugu intaas dambaan aan diiradda saarayaa in wada hadal uu fiican yahay diiradda saarayaa. Erey Soomaaliyan ku xasuusinayaa ee bug qalinku soo qaado oo qoro. Ereygaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa hambo. Haddii la hadlayo, ragow iyo gabdhaha meesha ku jiro, waa in wax laysku hambeeyaa. Annaga Soomaali baan nahay.
Halkii maa lagaa dhameeyey, Ciiloono? Halkii maa lagaa dhameeyey?
Maya, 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 waa kuu soo wadaaye. Hadalladii adinkaa dhameeye, dhegeyso. Marka waa inaa wax isku hambaysaan haddaa hadlaysaan. Marka aniga taas negotiationkan idin sheegayaa iyo maaragtay iyo dagaalkan iyo dhaqaalaha ku baxa iyo anagu dhalinyar aa iska tihin oo iska sheekeynaysaane, laakiin wuxuu markuu dagaal yahay dhaqaalaha ku baxa, dhaqaalihii ku baxay dagaalkii 8da bilood oo ka socday Gooja Cadde labada dhinacba ilaa 250 milyan buu ahaa nimayo. 250 milyan oo ummaddaas walaalaha maaragtay investment loogu sameeyo waxay noqon lahayd hadda waxaa laga yaaba inay $1 billion ay noqon lahayd. Marka nimayaho laba hadda runta in laisku sheegaa fiican moogtahay. Runtu waxay tahay dagaalkii Gooja Cadde wuu soo dhammaaday. Systemkii Somaliland iyo maaragtay iyo SSC iyo Khatumo waa soo dhammaaday. Laba system bay kala noqdeen oo kala duwan. Dagaal dambe iyo isa soo hub aruurin fara badan iyo waxa waa ognahay waxa ka dhici kara. Waxaa ka dhici kara dhimasho, qax, hooyo oyda mar labaad, ilmo yaroo dhinta, dad layska kala qabsado. Taasna waa soo aragno, haddaan ku jirnaaba. Marka waa in aan fiirinaa waxa noo soo socda. Waxa noo soo socdana marka waa inaan had iyo jeer u badanaa positiveka. Positiveka waxaan ka wadaa dagaalkan si uusu u istaago oo habkan isdhiig miiradka ee nagu soo cusboonaaday u istaago. Waxaa muhiima inaa maaragtay 6 bilood oo dadkan ay buuq iyo qayle iyo dagaal iyo hadal celin iyo meediye ka hadal iyo waa lay isdilay iyo waa lay dilay in labada dhinacba laga helo, in Labada maamul ay wada hadlaan oo si oo hadalkoodan uu ahaado keliya in maxaabiista la isku celiyo, maxaabiista la kala.
Ciilow, mid baa jira, ciilow, eeg.
Maxaabiis la celinayaa ma jiro.
Maamulka maya, Ciilow, ciilow, ciilow masana, ciilow, mid baa jirta.
Adeer, wax maxaabiis la celinayaa ma jiro.
Maamulka aad sheegaysa Somaliland maamul uma aragto, ma aaminsana. Waxaad u taqaanaa argixiso ninka haysta, waxbay ku sheegayaan argixisay inuu maaye malaa malaa qolu malaa xidh ma garanayo. Marka waxaad sheegaysaa laba maamul, maamulka miyaa aaminsan Somaliland marka hore? Waxaan u ogola mo haye.
That was history from Friday. Taas waa soo dhammaatay, sheekadaas waa dhammaatay. Waa inaa waaqica kusoo laabataa. Waaqic muxuu yahay? 120 kilomitir baa soo socotay Friday oo imaatay Og. Marka inaan runta isku sheegno waa moogta, waa inaan badbaadinaa jiritaankeena Soomaalinimo. Yuuse qabiil ku qaadan, qabiilka Ilaah baa kaa dhigay, weligaaba joogaysaa.
Soomaalinimo maxay ahayd? Waan ku celiyo, Soomaalinimo maxay ahayd?
Soomaalinimo waxay ahayd qof walba oo Soomaaliya ku hadlaya af Soomaaliga sida
Hay hay, dhegeysanaa wara, dhegeyso. Soomaalinimo Ma aniga dhegeyso, ay listen to me.
Dhegeys, aan dhameeya.
Soomaalinimo waxaas waa baataajo caadi ah. Soomaalinimada qof Soomaali loo diidaya ma jiro. Aadan Barre Ducaale waa Soomaali. Ninkii la odhan jiray Cabdi Iley jeel ku jira waa Soomaali. Ismaaciil Cumar Gelo Jabuuti waa Soomaali. Soomaalida la badbaadinayaa meesha waxaa laga hadlaya siyaasadii. Somaliland waxay doonaysaa xadkii iyo yoocada, adna waxaad ka hadlaysaa laba maamul. Xaggaad ka hadlaysaa adu? Baataaja Soomaa.
War dhegaysaniyo, xadkiyo cada aad ka hadlayso taas waa soo dhammaatay. That project wuu soo xirmay, ilow. Friday bay ahayd kaas. Waxaas iska ilow niyahow. Dadkana u sheeg, qofka kuugu dhow aad taqaano u sheeg ee Somalilandka aad ku tilmaamaysid waa inaad u sheegtaa.
Adu celino, waxaad ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose iyo xamiya, Jubbada Dhexe miya, meelahaas ka jeedaa?
Ani I'm from Puntland, runta kuu sheegaya, dhegayso marka.
Okay.
Ifahan, haddaa qabiil raadinaysid waa kaas dhinacaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa keliya maadaama aan 33 sano dhibtan ku jirnay, waa inaa waaqica qirtaa. Waaqicu muxuu yahay? Gooja Caddaa joogtay, waa imaatay Og. Ooga waxaa lagu xalin karaa keliya waxay tahay horta cool down period inaan helno, aan degno. Markaan degno oo roob da'o, gabdhihii laiska cilaanka marsadaan, la kala guursado, markaas ha la hadlo. Laakiin dagaalkan iyo waxaan abuubuninaysaan faa'iido ma leh. Waa kaaga baxa oo kusoo dhaweynayaan.
Mana iskala guursanayna, adeero, naga aamu ana ceebeene.
Raalli walaa, mahadsantay, waad mahadsantay walaa. No, mid baa doorta, eeg, eeg, ninkan wuxuu mahadsan yahay ciilon, ciilon, no, ciilon oo la khatar baad, ciilon, ciilon oo inaad baan ku soo mahadsan tahay dee godob toban baad diibatay, waad mahadsantahay. Laakiin mid baa jirta, Soomaalinimo iyo waxaan ku warwareegina. Soomaalinimada waa loo dhashaa, lama noqdo. Qofka Soomaali, Soomaalinimadu waa qoomiyad qofku uu dhalanayo Soomaalinimada. Markaa ma jiro Ma jiro qof la idhaahdo Soomaali, Soomaali, Soomaalinimo oo waddan ahi waa qoomiyad.
Dee Somalilandnimada ilow.
Hawaas bay joogaan hadda iyo Herda Herar iyo Dira Dhaba iyo marka dadka Soomaalida qoomiyadda laga hadli maayo. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland iyo dadka deegaankaa degan, SSC qaybo kamid iyo Khaatumo oo loo baxay iyo Jawaahiirta iyo Hiil Walaal iyo dadkaasi waxay ku dagaalamay waxay leeyihin dhulka annagaa iska leh, dhulka waa dhulkayagii, Somaliland kama mid yihiin, waxaynu doonayna ismaamullo. Taasay igu leeyihin. Somaliland waxay leedahay maya, waxa weeyaan British Protectorate. Ninkii laayaa garaad la baxay ee ninkan uu dhalay ee galab dagaalka aabihii, Ilaahu naxariiste, wuxuu soo seexay ee Ingiriiska laga soo seexay May 5-teedii 1960-gii. Taasay Somaliland ka doodaysaa. Marka waa laba doodoo kala duwan. Dagaalna wuu dhacay, dhibaatana way dhacday. Waxay lona waa mahadsantay. Waxaynu siinaynaa waa Axmed.
Hadan mar labaad ma ii boodaysaa? Waan kuu jeeda inaad ii laleexanayside.
Dee miyaad ka soo horreysay Axmed? Ku soco waaya, cadaaladda ilaa waaye.
War Cilaan xataa waan ka horeeyey, Xasanna waan ka horeeyey, intaasna waa ii booday. Maxaad u dhuumanaysaa?
Waaye, ku soco waaye. Reer Puntland baa tagol baatajaata, ku soco, raali haw hay.
Aniga waxaan ahay nin ka imaaday Saxdheer. Aad ka xanaaqday markasta dhahdeen Saxdheer uu ka imaaday garaadka. Aniga garaadka adeer baan ahay.
Haa, galab dagaalka ayaan maadartay miya?
Meesha
Ku soco.
Aniga horta fiiri, maalin meelaad ka boodaa, Jubbadaad ka imaata, waxaasaad ka imaata. Adiga niyo nin Gabiila ka imaataa tahay, dhul la qaadanayo, dad laga dilaayona maalin kaa arkin. Adiga maskiinyaashan haddaan baryeeno aad soo hosgelaysaa oo dhulka laga qaadi doono oo 70% laga dilay, laga dhaawacay, laga xiray. Aad rabtaa maanta inaad tuubo u qaadatid ama rabaad isticmaashid, electionkaa ku isticmaashay, ciidamadaa ku isticmaashay, noloshoodan ma ku darsanaysaa iyo mustaqbalkooda? Inaa Ilaahay ka baqdid waaye. Somaliland wax la dhaho weligeedna mayna jirin. Waqtigii Britishkana waxaana ahayn colonial man protectorate aan ahayn oo dad kala heshiis ah oo weligood isku maamulin aan ahayn. Qof kasta wuu iska lahaa district commissioner.
Oo uu matalo. Markii 1960kii nimankaa imaanay, May aan imaanay London, qof kastaba qabiilkiisa meeshaas u joogay. Garaad Jaamac wuxuu u joogay qabiilkiisa inuu matalo. Maxaa dadka kalena qabiilkooda u joogeen meeshaas inay matalaan. Weligeena Hargeysana ma laga maamulin, Isaaqna muuna maamulin, qof u dirsanana ma lahayn Isaaq inuu meeshan maamusho. Waad xerateen, dad badana ujeeda calaacalayoon lahayn naantiyaashii waanay cafinay. Waxaas beenay ahayd ina kahayn baaba nii sheegaba oon igu dhahay markaad rabteen idinka, weliba idinka Malolo, idinka habar Habar Awalow, aad rabteen inaad dagaal gashiin oo Habar Jecla u yeeratiin, maalintaas uun igu dhahay haddaadaan ugu bilaawdin dagaalkan, nimankan darisa la naxay anagana dhammaystiri doonaan hadhowti. Maalintaasaa la kala qaatay nabadda. Ilaa haddana waxaa aragnaaba idinka marlabaad tubaraacaysiin oo rabtiin Habar Yunis inaad fiirinaysiin. Habar Yunis aa fiirinina. Jufada u yaro Dhulbahante aa ka hub badan Habar Yunis maanta, oo ka ciidan badan, oo ka technical badan. Dagaalkan aan leedahay ciidamada fasaxana, ciidamada maba naqaanaba ciidamada fasaxaysiin. Intaan qabanay maanta cusbitaalaasha la fiirinayo waxay ahayn 70 jir iyo 80 jir ahaayeen iyo 15 jir. Inta u dhexaysana maba jooginba meesha, meela ka baxana ma naqaano. Markii la leeyahay ciidamaduna way guurayaan, ciidan markuu guuraayo aan gabar horta iga soo gelin, horta gabar iga soo horgelin. Anyways, Malolo, Malolo, fiiri, an qof kama soo horgelin. Malolo, qolkaada waa xushmeeyey, qofna kama soo hoosgelin. Miyay qaban karta qof ka hadlaya?
Qof baa dee adaa ma moodku, qof baa.
Aniga fiiri, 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 aniga waxaan kuu runtaan kuu sheegayaa, Somaliland inta kaaree lahayd majority anagaa qabsanay, inta BM lahayd anagaa qabsanay, artillery meesha yaala xataa ma laga dhaqaajin markuu Laascaanood u fiirinayo, anagaa haysano, bebayaashii haafan haysanaa.
Ya haya kii kaaliga wanaagaad dhegeyso su'aal. Hadda dad waxaa soo dad waxaa soo haysataan.
Horta dhegeyso, Meel
Maxaaba dooda reer Somaliland dhinaca kale haddii Somaliland tahay, maxaad uga soo qaybgelaysaa? Ila ogtahay inaanu meesha waxba jirinoo waxba la isku soo qaadayno, maxaaba dhibaatada keenay?
May, fiiri, fiiri, aniga
maxaa maxaaba hawsha keenay haddii wixii la qabsatay waa dambaysa?
Malolo, odayaashiinaan daawanay oo hadlaayeen oo dagaalka ku baaqayan oo waxaan argoosanaynaa iyo maxaa sumcadeeda naga halawday. Waxaas muugta idinku waa iska kaftamtiin muugta, anaga kaftan muu naqaano waxaas. Qofka hadalkiisana qiimaan siinaa. Maxaa la dhahaa, hablaha oynayaanna waan aragnaa, Allah dagaal nimankeeni aaway, waxaa sameynayaan durbaanka tumaayaan hubka, waxaan waan aragnay. Anaga Soomaaliya waan soo aragnay, meel kasta Soomaaliya waan ka dagaaltamnay. Mid hadda dhow ujeeda lahaa Dhulbahanta Isaaq uu sheegana muu ka soo baxay Xamar, Dhulbahantii SPM hub watay oo Kismaayo aadeen oo korna u imaadeen USP ahaayeen oo adalada Isaaq u sheeganayeen. Waxaas erayaashan beenbeentan isku sheegtay markay qayilaysiina run umalayseen mar badan waan horta
Listen, wanaag su'aal sug sug su'aal ku diyo hadda waxaad tiri wixii baan dhameynay, idinka hor qabsanay wixii waa ukaadi waa ukaadi waa ukaadi waa bloriga qabo break qabanaa waa maatan.
horta
Hadda waxaad waan qabsanay, hadda wixii la qabsatay maxaa doodaba keenay? Dee waa dhamaatay.
May, fiiri, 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 Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bishii hore muxuuna dhahay?
Somaliland waad ka adkaatay, wasalaam calaykum.
Waxaa leedihin 5 maalmood inaa meeshan ka baxdeen.
Bishii hore ma ahayd, bishii Abril beed baan filayaa.
May, bishii toddobaad ahayd. Wuxuu nigu dhahay waxaad maxaa 5 maalin ku baxa meeshan, waad ku kaftamteen. Maanta asaga uu yahay ninka u horeeyo oona le walaalaheen waaye hala daayo, aa weli ku kaftamaysin. Anigu waxaan ku dhahay dagaalkan hadduu imaado, Xasan uu sheegay dagaal fool xun uu noqon doonaa. Maanta inta anagoo dhul badan naga maqan yahay, firi walaal, fiir hamar, horta dulqaado, anagoo dhul badan naga maqan yahay aan sheegano, Ceynabaan sheegano, Ogaan sheegano, Yurubaan sheegano, Beeraan sheegano, Ceelafweynaan sheegano, Balidiigaan sheegano, haye yara, haye yaray, haye bariaan sheegano, aan weli xataa magacaabin, aanan aadin. Maanta aan kuleenahay anagana waan tanaasulnay, idinkana tanaasulo, meeshan aan ku ekaano ogtaan geynay. Malool, adiga waa ogeed, adaa ka hadasha xataa. Maalintii January markii February 6 garaadaasha soo saareen og ku noqda, dhibaatada Somaliland gaartay maanta mayna gaari lahayn. Maaliyadda naga jabtay, waad aragtay xildhibaanada baarlamaanka sheegayaan oo dekadii maxaa ganacsigaa jabay oo maxaa la wax badanaa naga halaawday, siyaasadii naga halaawday, jiritaankiina naga halaaway, ciidamadii naga dhamaadeen, hubkii
Maya, dhegeyso, dhegeyso, adiga opponentkaagu wuxuu qabanayo waxba adu horan waxaas it doesn't matter.
baa naga
Somaliland haddii aad ka adkaatay way dhamaatay, waxaad ka wararkaa ma jiro. Saxdheetaada iska noqo, xoolahaaga iska qabso, hawlahaaga iska gal, baarsamahaaga iska noqo, dhibaata ma jirto, soo ma?
Anigu waxaan walwalayaa aniga dadkaas aniga horta fiiri Malolo, aniga waxay waan haystaa, waxay waan haystaa, aniga waxaan u walwalayaa aniga fiiri, fiiri, aniga Somaliland ma arkay.
Marka maxaa Somaliland waxaan aad sheegaysay waxbaa kaa baabaayo waxaa sheegaysa
Ani fiiri, adiga waxay dhahday mogtahay Somaliland ma aqoonsano, maxaa la dhahaa SSC. Aniga wadan la Somaliland ma aqoonsanin, aqoonsiga qof ma haysto, idinkana adduunkana ma
Laakiin 15-kii sano ugu dambeeyay Somaliland ayaa haystay. Iyo meesha la iyo meesha haystay gobolkaas areadaas.
Warniyo, fiiri, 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 anaga 90yaasha nabadaan kala qaadanay, 2000yaasha nabadaan kala qaadanay. Laascaanood waxaa la qabtay 2007kii, Tukaragna waxaa la qabtay 2019kii. Ya 32 sana niyu qaatay inaan ku guuratiin. Ya 30 sana niyu qaadatay. Fiir, 30 sana niyu qaadatay meeshaas inaad gaartiin.
Maalintana waxaan laga saaray, maxaa lahaa, 8 bilood ya hal maalinna waxaan laga saaray 100 kilomitir.
Point muxuu yahay? Dee Do right. What's your point? Do you have
Fiiri, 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 anigu waxaan kuleeyahay waxaa waaye waxaad dhisateen foundation weligiis muunan lahayn, xoogna maada ku qaadan marka hore siyaasadan ahayd, xoogna weligaan maad dhul ugu qaadan Dhulbahante. So intaad maxaa la intaad badboodiysana leedahin waan jabnay, hablahana oynayaan. Ninkan Xasan wuxuu nagu dhahay runta isku sheega, gadaashiina u noqda, soo fikira jiritaankiina macnihiisa. Dhulbahanti uu niga tegay, anuu kuu soo celiyo.
Aad baa mahadsantahay. Ma fahmay. Kolley doodaad wax meesha ka ahayd halkaa naga jooga unbaa iska ahayd soo ma hadalka cad. Waxaanu siinaynaa Axmed Warsan. Axmed, soo dhow. Axmed, waxaanu ka hadlaynay Somaliland maxay yeeli doontaa aynu ka hadlaynay, inkastoo aynanu hayn waxay yeeli doonto, haddana adiga maxay kula tahay maadaama nin aqoon-yahan tahay?
Wareer, maanta dhan waan ku dhegeysanayay. Waxaad ka hadlayseen waan maqlayay. Somaliland maxay yeeli doontaa kamadaan hadlaynine. Waxaad ka hadlayseen cunfi iyo qabiil iyo tolaaye iyo waa ku dili iyo anaa ku dili iyo Somaliland maxay yeeli dee. Taasi waa arrin si xigmadaysan looga hadli karo, laakiin kole anigu waxaan maqlayay waxaa ma ahayn. Calaa kulli xaal.
Mid yar baa na soo galay oo qoladii balaa dadka jeelasha ku qaraaci jirtaan filaya, waxbuu sheegaya ku socod waa dhegeysanaysa.
War mid yar baa dad badan baa dhegeysanaya. Idris iyo xitaa waa dhegeysanaya. Dhegeyso, mid yar maaha. Adiga laftaada qayb ka ah ee haysyeelyeelinaya ilaa shaq malolo. Calaa kulli xaal, laba misalaan u kala qaadaynaa. Mid waa maxaabiistan iyo waxa laga hadlayo oo dhacay. Midna waa dagaalka guud ahaan socday intaa iyo siyaasiyan iyo fikirkan sanadaha badan la isku hayay. Horta tax maxaabiista le qof islaama oo bini aadana oo caqli leh wuxuu sameeyo ama ku farxo ama shaqo ka dhigto maaha in qof meyda ama si xun loola dhaqmo oo caga la saarsaaro ama la dilo qof la qabtay ama mid kaloo maxbuusa si xun loola dhaqmo. Ma aha taasi. Waa in horta taa qof waliba uu qalbadiisa geliyo oo meeshan ku jira iyo midkii aan ku jirin. Laakiin ma dhici kartaa? Haa, way dhacaysaa, sababtoo ah qofku wuxuu intaa ixtiraamaa waa in wax celinayaan, waa in qofkan diini celinayso ama wax kaluu aaminsan yahay, sida kuwa dimuqraadiyadda aaminsan uu ay celinayaan iyo human rights iyo waxaa. Laakiin iyadoo laga yaabo 90% dadku inay iscelinayaan, waxaa jira wax la yidhaha rogue elements ama rogue soldier. Marka rogue elements baa ku dhex jiri karaa meeshan. Kumanaan ciidan ah ka dagaalamay. Kulligood qaar baa khamri cabsanaa hadday doonaan oo aan garanayn waxay samaynayeen, qaarna waxa weeye tawxiid bay akhrisanayeen oo wadaaday ahaayeen, iyo inta u dhaxaysa bay ahaayeen dhinac walbaba. Marka qolyahan wareejinaya TN waxa weeye maxaabiis baa saa loo dilay. Anigu maanan waxaan diidanahay mid waa been. Qof maxbuus oo la qabtay oo Laascaanood la geeyey, hadda Idris wuxuu lahaa waxaa Cabdisaaq Khaliif iyo garaadadiyaa lagu hordilay. Dadka noocaasi colaadna wax kama taraan, nabadna wax kama taraan. Saa u hadla. Nin baa wuxuu soo wacay maalintii xildhibaanka Faarax Af Maqadiya nimankii gruubka ahaa la qaban jiray. Nin aan saaxiibanayo iga weyn, maalinta beerkaan dhashay iskuul baan dhiganayay buu yidhi. Ninkaasi waa Muraara Dilaac. Waxaa dhacay ma ogtahay buu yidhi. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maxaabiistii ay qabteen oo dhan jeel Burcaa lagu laayay iyo jeelashii baa lagu laayay. Fideoyo noocanaa la wareejinayay, cajalada WhatsApp baa la wareejinayay, kicin iyo abaabul baa la yidhaahdaa. Waxaan ku uri dhegeyso, anigu kama akhrisanayo cidduu doonaba ha ahaadee. Qof la qabtay oo Burco la geeyey ama Hargeysa la geeyey oo dad mas'uuliyiina iyo jeel la geeyey oo gacanta loo geliyey baa inta jeelkii la yimi lagala baxay oo dadkii hortooda luday. It's not gonna happen. Laakiin nin la qabtay oo duurkii bartii lagu qabtay lagu ruux tegay ama bartii lagu qabtay ee miyiga lagu dilay, dee way dhacaysa. Ninka qabtay bay ku xidhan tahay go'aanku ka gaadho. Aniga haddaan dagaalka ku jiro oo nin qabto, anay ku xidhan tahay waxaan sameeyo, inaan soo kaxeeyo, inaan bartaa ku dilo, inaan iska sii daayo, warad iska tag, anay ku xidhan tahay.
Wiilasha yaryar baa decisionka gaari kara. Laakiin qof lasoo qabtay oo jeel la geeyo, Mandheera iyo jeelasha Burcaa lagala ba, adigu wiig kadib baa raggii lalahaa waa la dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Gabdha Hargeysa ugu tageen oo cajalada soo dubaynayaan, wax la dilay ma jirtaan, hebel anagaa soo aragnay, hebel anagaa. Marka bal dadkan maqan waa la garanayaa magacyadoodii. Intaad qortaan adigu wixii Maxamed Ciise ah ama beeshaada hoose soo qoro oo gabdho la qabaa joogo dhulka joogee u diro, raggaa doona dhaha. Waxba cajiladahan beentaa waxba ha ku wareegina. Saasaa wax lagu caddeeyaa inay jeelasha tagaan, hebel waa nool yahay, hebel waa nool yahay, hebel halkaa la keenay, hebel lama keenin. Laakiin inaad waxa weeye propagando la wado, walaalayaal, waxba ma tarto. Waxaan kaloo sheegayaa, anigu dadka ugu neceb baan ahay waxa, laakiin hadda ogaada, I don't know intiina caqliga lahayd, Abu Qurayb Maraykanku maxay ka sameeyeen jeelkii Abu Kurayb? Nimankan human rightska dunida yidhaahda waa nool difaacna. Rumsfeld.